Haddii qalbigaada uu jilcan yahay oo aadan u adkaysan karin muuqaalada argagaxa, Maxaa yeele waxaan ka hadli doonaa aniga xataa waan u adkaysan waayey.
Haddaba muuqaalkan isaga bax.
Isbuuc dhan bay igu qaadatay inaan muuqaalkan soo diyaariyo. Qisadan maanta idiin wada xabsiga Sidnaaya keliya kuma eka ee waa dhowr xabsi oo iska xiran oo connection ka dhexeeyo, dhakhaatiir nafsiyiin ah iyo jallaadiin oo ciqaabta keliya qaabilsan. Tacdiibkana heer waxay ka gaareen xitaa ibliis aana sawiran karin, ilaa ay maxaabiista dhimashada u noqoto dream oo qof walba uu ku fakray inuu dhinto siduu cadaabtan uga reesto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Cabdullaahi bin Cumar idin leh, kusoo dhawaada channelkiina Hiigsasho. Haddii channelkan ay markaan kugu horeyso, kusoo biir. Waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin iyo dhacdooyin la yaab ah. Gambaleelkana sii taaba sida muuqaalka markaasaan usoo dhigo uu kusoo gaaro. Dhacdada maanta idiin wadana, saaxiib yaal, dhacdooyinkii horaan soo gudbiyay way ka duwan tahay, maxaa yeelay qof damiir leh u ogol walaalkiis insaan oo kale loola dhaqmo uma malaynayaba inuu jiro. Waxaan ka hadli doonaa qaabka nidaamka Bashaar ee shacabka Suuriya argagax ku maamuli jiray. Xabsiga Sidnaaya ee trend noqda keliya kuma eka ee, saaxiib qaali, xabsiyada Al Asad ee dadka ku aamusan jireen Sidnaaya keliya kuma eka ee waa dhowr xabsi. Mid walbo xabsiyadaas ka mid ahna wuxuu qaabilsanaa nooc tacdiibka ka mid ah iyo sidoo kale maxaabiis gaar ah ayaa lagu talagalay. Sidoo kale waxaan isla arki doonaa qaabka muwaadanka loo soo afduuban jiray, maxaa yeelay 80% si sharci dara ah ayaa loo soo qaban jiray iyagoo aan wax maxkamadda la marsiin. Waxaan isla arki doonaa, saaxiib qaali, sababta ama qisada ka dambeysay in qayb ka mid ah xabsiga Sidnaaya loogu magac daro xabsiga guduudka. Sidnaaya xabsi keliya ma aha. Dowlado waaweyn ayaa contract la saxiixan jiray sida loogu ciqaabo loogu qariyay qaar dadka ka mid ah. Falalkaas argagax oo indhahada u adkaysan karin qaar baa ku raaxaysan jira oo malaayiin ku dhiibi jiray iyagoo ka daawanaya dark web. Haddaba saaxiib qaali, sida caadada ahayd, intaana muuqaalka bilaabin, nabiga aan ku wada sallinno, koob shaahna soo qaado, muuqaalkanna ku raaxayso. Intaanan ka sheekayn xabsiyada, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: nidaamka Al Asad iyay beegsan jireen, maxayna ciqaabahaasaan ibliis sawiran karin dadka uga ciqaabi jireen? Sababtoo ah, saaxiib qaali, Xaafid Al Asad, Bashaar Al Asad aabihiisii, ayaa dadka ugu dhawaa waxay kasoo wariyeen meeting walba oo secret ah uu la geli jiray familkiisii. Wuxuu kusoo celcelin jiray: dadweynaha magaceyga keliya markay maqlaan waxaan rabaa argagax inay ka bixi waayaan, sidaa aawadeed shacabka waa inay iga cabsadaan. Marka reer Al Asad nidaamkooda waxay ku dhiseen cabsigelin, dadkay beegsan jireenna waa dhammaan shacabka. Xabsiyadaas farada badanna ayagaa loogu talagalay sida argagax loogu beero oona lagu aamusiyo. Xaafad walbana farac amni waxay dhahaan ayay lahayd. Kuwa ka shaqeeya farcigaana ha ahaadaan kuwa u sarreeyo ama kuwa dharcadka oo ciidanka. Awoodda la siiyey ayaa waxay ka awood badan tahay awoodda wasiirka. Hadalkaana hadal aan iska keenay ma aha ee dhammaan dadka reer Suuriya way ka warramaan. Xarumaha amnigana magacyo kala duwan ayay lahayd: xarunta 15, xarunta 215, xarunta Khatiib. Xaruntaasna gadaal dambe muuqaalkan ka hadli doonaa. Waxyaabaha argagaxu lagu samayn jiray haddii aan ka hadalno, laga yaabaa maskaxdaada inay weyso. Xarumahaas amnigana waxay hoos tagaan: kow, al amnu daakhili. Sida magaca uga muuqatana shaqadeeda waxay ku saabsan tahay gudaha Suuriya oo keliya. Labo waa al amnu alkhaariji. Iyadana sida magaca uga muuqato shaqadeeda waa inay sugto waxyaabaha arrimaha dibadda ku saabsan, sida inay soo qabato baxsadka ama kuwa mucaaradka oo bannaanka joogo. Tan saddexaadna waa al amnu siyaasi. Iyadana sida magaca uga muuqato shaqadeeda waa arrimaha siyaasadda oo keliya. Markaan kuleeyahay arrimaha siyaasaddana, kama wado inay la xaajoogto mucaaradka ee waa inay soo qabato xabsiyadeedana dhigto. Tan ku xigtana waa mukhaabaraat alcaskariya. Tan kusii xigtana waa almukhaabaraat aljawiya. Sida magaca uga muuqatana waa arrimaha sirdoonka cirka iyo dhulkaba. Mida u dambaysana waa farac Falastiin, waxaana toos lagu maamuli jiray xaafadda Al Asad. Magaceedana iyo waxyaabaha argagaxu lagu samayn jiray isma laha, saaxiib qaali. Xarumahan amniga soo xusnana shaqadoodu shaqa aan ahayn ay qabtaan, yacni dadkii loogu talagalay ma soo qabtaan, cid walbo ay ka qabato ayay soo afduubtaan. Kaba soo qaadba xarunta amniga ee arrimaha Falastiin. Waxaa la rabay inay ka shaqaysa arrimaha Falastiin eena sidoo kale hub iyo information iyo lacag ku caawisaba, laakiinse dadka mucaaradka iyo kuwa aan wax galabsanba ayay soo qabataa. Xarun walbana cidday rabtee soo qabataa, waxay rabtana way samaysaa. Kaba soo qaadba Suuriyaan baa taho, waxaa istagaashay mid dariskiina ah, isagana calaaqaad wuxuu la leeyahay saraakiil ka shaqaysa xarumahaas amniga, wuxuuna la wadaagay hebel hebel inuu ka xanaajiyay keliya. Sarkaalkaas baa dembiga kusoo dhaco madaxa kaa dul saari, sidaasna waa lagu soo afduubani oo aragtidaada la waayey. Marka muwaadin walba wuxuu ka cabsi qabaa saaxiibkiisa, maxaa yeelay qof walba ayaa u nugul in aragtidiisa la waayaba, ama hala dilo ama xabsi cadaaba hala dhigo oo dhimashada ay u dhaanto. Kiiska dushaada lagaa dul saaray hadday weyn tahay, markaa xaafadaada ayay kaasoo afduubanayaan iyagoo adiga iyo dhammaan xaafadaada jirdilayo, dariskana kuga ceebeynayo, sida dhammaan dadka xaafadda degan ay cabsi iyo argagax ugu noolaadaan. Haddii dembiga madaxa lagaa dul saarana uu yar yahay, markaa waxaa lagu soo qabanayaa checkpointiyada xaafadaha ku fidsan. Waana sida Falastiin oo kale, xaafad walba checkpoint iyo ciidan bay dhigaan. Marka adigoo iskuul u socda ama shaqada u socda ayaa gaariga lagaala soo degay, markaasay ID-gaada kaa qaaday siday systemka kaaga baaraan. Adigana maskaxdaada dib ugu laabani: talow maxaan sameeyey? Talow yaan ka careysiiyey? Ninkii baaritaanka wada hadduu systemka kaa helo, way ku dhamaatee. Oo islamarkiiba gaari intay kuu xareeyaan ayay waxay ku geenayaan meelaadan ka warramin, oo sidaasaa aragtidaada lagu waayaya. Haddii xaafadaadana horey banaanbaxyada ay uga qayb gashay, Ilaahay baa leedahay. Markaas xaafadaada checkpointiyada lagu badinayaa iyadoo cidna aan la dhaafaynin, saqiir iyo kabiir, dumar iyo ragba. Ciqaab adag ayay marayaan dadweynaha xaafadan degan iyadoo aan loo naxaynin. Waxaana la keenayaa xaafadaas dadkii ugu sumcad xumaa uguna adkaa ciidanka Siiriya. Naaneystoodana waa ashabiixa. Haddii mid shabiixadaas ka mid ah Ilaahay kuu sallado, waxay ka dhigan tahay naftaada sidaasa ku weyday. Qofkay soo afduubtaanna laga yaabaa bilooyin inuu cadaabtaas ku jiro isagoo aana ka warramin dembiga lagu soo xiray. Qaanuunka u yaala ayaa wuxuu ahaa in dadka ay soo afduubtaan, sida qaraabada qofka iyo asxaabtiisii, aysan u ogaanin xaruntu ku xiran yahay. Marmarka qaarkood waxaa dhacda xitaa maxbuuska inuusan garanayn xabsiga lagu xiray iyo sidoo kale dembiga lagu heesto, sidaa muuqaalka horey ugu soo xusnay. Maxbuuska xabsiga saa marka loo soo geliyo, wuxuu maraa soo dhoweyn ay ugu magacdareen.
Ahlan wasahlan. Waxaa lagu bilaabayaa jirdil aan caadi ahayn, saaxiib qaali. Markaasa waxay ku tuurayaan qol boqolaal qof ay ku jiraan oo gacantaada xitaadan arkaynin mugdiga aawadeed. Maxbuuskana maskaxdiisa waxaa ka guuxayso: talow maxaa la igu haystaa? Talow dembigaa geystay waa maxay? Goormaana la ifasixi doonaa? Familkaygana talow way iraadinayaane, sidee bay ku ogaan doonaan meeshaan joogo? Anigaba ma garanaye. Hadduu isku dayana ninka waardiyaha inuu ka dalbado in familkiisa ula xiriiro ama xitaa inuu saacadda weydiiyo, iska dhaaf inuu weydiiyo meeshuu joogee, markaas wuxuu la kulmayaa jirdil aan caadi ahayn. Laga yaabaana inuu sidaas ku dhinto ama qaybo fara badan oo jirkiisa ka mid ah inay naafowdo. Sidaa aawadeed 80% dadka xabsiyadaas lagu xiro afkooday qabsadaan, cadaab walba iyo ciqaab walba hala kulmaan, afkooda u xiran, indhahoodana dhulka ku hayaan oo waardiyaasha xitaa kor uma eegi karaan. Ruuxa maxbuuska ahna familkiisa xarun walba oo amni ah way tagaan. Markaase waxay bilaabaan saraakiisha inay weydiiyaan wiilkooda meeshuu ku sugan yahay. Markaas sheekada waxaa soo dhexgala dalaaliinta, kuwaana saraakiisha xarumaha amniga iyo shacabka ayay u dhexeeyaan oo wayba isla shaqaystaanba. Lacago waaweyn ayaa halkaa lagu dilaa. Muwaatinka Suuryaanka ah siduu u ogaado ruuxa qaaliga ku ah meeshuu ku xiran yahay, laga yaabaa 20,000 ama $30,000 inuu dhiibo. Sidoo kalena dalaalka waxaa laga rabaa inuu keeno wax caddeynayo in maxbuuska oo halkaa joogo. Taasna waa mid ka mid ah asbaabta keenaysa in maxaabiista lasoo afduubto iyadoo aan familkooda lala wadaagaynin meesha maxbuuskan loo wado. Kadib step-ka xiga ee familka maxbuuskaas qaadayaan ayaa ah inay tagaan xaruntuu ku xiran yahay wiilkooda, ayna soo ogaadaan asbaabaha lagu xiray, iyagoona markaa duceynayo in dembi weyn ay dushiisa ka saarin. Marmarka qaarkood dembiyada dushaada kaa saarayaan ayaa ah inaad diyaarad afduubatay, sidoo kalena inaad afgembi isku dayday, ama inaad sirkaal dishayba, ama in sawirka madaxweynaha Bashaar al Asad aa ixtiraami weyday. Xitaa waxaa dhacday qaar siyaasiyiin oo shaqooyin waaweyn dowladda ka hayo, Bashaar al Asad khudbadiisa markuu jeediyey ayay u sacbin waayeen, kuwaasna waa la xiray. Yacni wax basiida qaar lagu xirana way jiraan, sidoo kalena qaar dambiye waaweyn dusha laga dul saaray iyagoo aanan wax galabsanba. Laga yaabaana dhowr iyo toban sano xabsiga inay ku jiraan, kadib maxkamadda inta la saara ay soo baxdo in kuwaan la dulmiyey oo aysan tifiiq dembi ah geysanba. Welina maxaabiista siyaasiyiinta islamaana gaarin ee kuwaas sheekadooda waa sheeko kale. Maxbuus siyaasi markaa kuleeyahana waa qof walboo nidaamka Al Asad mucaaraday, ama si silmi ah u mucaarado isagoo mudaaharaadyada sameynayo, ama hubkiisa ha qaato xarumaha dagaalka ka qayb galo, waa isku masiir labadaas. Xitaa qof comment dhiibto ama Twitter kusoo qor wax nidaamka mucaaradayo, isagana waxaa loola tacaamuli jiray sida maxbuuska siyaasiga oo kale. Haddii aad youtuberada Carabta ku xiran tahaa, sida ninka Joe Show lagu magacaabo kale, waa nin Masri ah oo dhowr milyan oo qof ku xiran, had iyo jeerna Suuryaanku ka hadli jiray, musiibadooda iyo dhaawacoodan uu la qaybsan jiray. Nidaamka Al Asad markuu dhacay, dad fara badanaa channelkiisa kusoo biiray, iyagoo markaana commentiga kusoo qorayo: "Waxaan ka cabsan jirnay Bashaar al Asad inuuna xiro, sidaa darteed musqulahan kaa daawan jirnay, commentina kaamaanan dhiiban jirin, subscribe-na kumaan ahayn oo YouTube kalan kaa daawan jirnay." Yacni taa kaliya waxay kutusinaysaa heerka nidaamul Asad uu ka gaaray caburinta dadkii Suuryaankii masaakiintii ahaa ayuu wuxuu ku beerayay argagax iyo cabsi. Anigana Suuriya 3 sanaan joogay, 2006-dii ilaa 2007-dii. Soomaalida si fiican bay usoo dhaweeyeen oo jaaliyad weyn baa halkaa ka dhisnayd, balse shacabka reer Suuriya waan ka dareemi jiray in caburin lagu hayo. Xitaa taabuurka sabaaxiga qofka heesta calanka si fiican u qaadi waayaa waa la ciqaabi jiray. Macallimiintana badanaa khalfiyad ciidan bay soo mareen oo ardayda nidaamka Al Asad jeclaysiin jireenba. Sawirada Bashaar al Asad iyo aabihii Xaafid al Asad meel walba waad ku arkaysaa. Waddan jawi fiican iyo shacab fiican ha ahaadee, balse run ahaantii waddankaa waa ka cabsan jiray. Haddaba intaan maxbuuska siyaasiga ee qaabka loola dhaqmo gelin, qofkii aan dembi lagu helin oo si qaldan xabsiga kusoo galay wuxuu u nugul yahay inuu soo baxo kadib familkiisa markay tobanaan kun oo dollar dhiibaan. Iyada keliya suuq ahayd, saraakiil badanna ayaa lacago aad iyo aad u badanna ka sameeyey. Haddii familkaadana iska duruufaysan yihiin oo aysan lacag haynin, laga yaabaa 15 ilaa 20 sano inaad isaga jirta xabsiga, kadib la iska kaasii daayo ama aa cadaabta iyo ciqaabta maraysid ku dhimatidba. Waxaana la qaatay xabsiga inaad isaga dhimatid, maxaa yeelay dadka xabsiyada kasoo baxay waad arkayseen, waxay noqdeen dad miirkooda aan jooginba. Way iska faraxsantaha, waxay ku faraxsan tahana ma garanayso. Bal ila sawira siday u ciqaabeen una jirdileen ilaa ay heer ka gaartay inay iska qosasho kaliya. Ninkaana hadalkaa ku dhegay oo ma hadli karo, oo wuxuu sheegi la ayaa meeshuu kasoo jeeday magaciisaba. Qisadii Maasin Xamaada ee caalamka gilgishanaya ma qarsoono. Way jirdileena, wax walbay ku sameeyeen, iyagoo weydiinaya had iyo jeer: "Hubkaa isticmaali jirta waa noocee?" Isagana intuu u qoslo wuxuu ugu jawaabaa: "Kaamiradeeda keliyaan isticmaali jiray." Oo Maasin Xamaada wuxuu ahaa nin saxafi ah oo soo wariyay had iyo jeer axwaasha meeshay marayaan. Markii si xad dhaafa loo ciqaabay ayay sii daayeen, markaasuu Yurub u tahriibay. Dokumentariga caankii ahaana wuu ka sameeyey nidaamka, isagoo ku xusay qaabkii ay u ciqaabi jireen maxaabiista. Wuxuu sheegay mid jallaadiinta ama waardiyaasha xabsiga ka mid ah inuu isugu magacaabay Casraa'iil ama Malakul Mowt, isagoo markaana bir weyn dhulka kusii garaacayo siday argagax u dareemaan maxaabiista. Qolka markuu soo galo ayuu wuxuu dhahaa: "Yaa xanuunsanoo daawo u baahan?" Maxaabiista cusub kama warramaan nidaamka meesha ka jiro, gacantay taagaan. Markaasuu birta madaxa uga garaacaa ilaa ay ka geeriyoodaan. Markaasuu wuxuu dhahaa: "Anaa Malakul Mowt." Wuuna qoslaa oo qolku sidaas uga sii baxaa. Maalin walbana laba qof ama saddex qof ayuu sidaas ku dilaa, isagoo mar walba qaab cusub la imaanayo. Maruu albaabka oo dhowr boqol oo kilomitir ah madaxa uga dhufto, iyo marmarka qaarkood intuu soo galo wuxuu dhahaa: "Yaa qabiis u baahan?" Sida caadada ay tahana kuwa cusub ayaa gacanta taagto, musqushuu geeyaa, markaasuu biyo kulul sidaas ugu shubaa ilaa ay ka dhintaan. Saaxiib qaali, Casraa'iil qaabkuu dadka u cadaabi jiray haddii buug laga sameeyo, waxaan hubaa kumanaan beej inay noqonayso. Haddana ciidanka mucaaradadu waxay raadinayaan kuwa dadka sidaas u cadaabi jiray sida ciqaabtooda ay u marsiiyaan. Maasin Xamaadana wejigiis keliya ayaa muujinayo ciqaabta iyo cadaabta adag uu soo maray. Wuxuu sheegay in labada lugood xarig loogu xidhay.
Kadib derbiga laga soo lalaadiyey. Dhowr maalmoodna sidaasay uga tageen, iyagoo had iyo jeerna garaacayo. Markaasay usha waxay ka geliyeen meeshuu ka saxarooda, akramakumullah. Markaasay markay arkeen miirkiisa inuu beeli raba ayay soo dejiyeen, dhulkay seexiyeen. Kadib waxay bilaabeen feeraha inay uga bodboodaan ilaa ay feerihiisa gebi ahaanba jajabtayba. Maazin wuxuu lahaa bilooyin bay igu qaadatay inaan si caadi u seexdo. Haddaba saaxiib qaali, Maazin markuu soo baxay islamarkiiba waa tahriibay oo wuxuu noo soo sameeyey dokumentariga sidaa muuqaalka hore igu xusay. Qisadiisa caalamka dhan bay qabsatay oo xilligaa Bashaar al Asad cadaadis weyn ayuu la kulmay. Kadib kuwii shabiixadii iyo sirdoonkii oo isla shaqaynaya ayaa waxay soo afduubteen familkii Maazin, iyagoo markaana cadaabta marsiiyey. Fidiyoyadan waxay u direen Maazin siday ugu hanjabaan: haddii aad soo laaban weydo, ciqaabtan ku marsiinay ciqaab ka daran ayaa familkaada marsiinaynaa, waxaana ku jira dumar, akramakumullah. Maazin dhibaatadii iyo wixii uu soo maray wuu ogyahay. Isagoo familkiisa ka doorbida naftiisa ayuu dib wuxuu ugu laabtay Syria. Goortay ahaydna ma xasuusto, balse waxay ila tahay 2022-dii. Maazin eelaboorka markuu saan uga soo degay ayaa lala wareegay oo aragtidiisii sidaasaa lagu waayay.
Isbuucyo ka hor mucaaradada markay furtay xabsiga Sidnaaya ayaa waxay aragtay meydka Maazin Xamaada isagoo ka muuqato jirdil aan caadi ahayn.
Waxayna ka heleen qolka milixda, qolkaana meydadka lagu keediyaa. Sidoo kalena dadka ay rabaan nafsiyan inay u ciqaabaan ayay qolkaa ku xiraan. Waa ila dareemi kartaa shucuurka qof lagu xiray qol wada meydada, cusbadana jirkiisa tartiib tartiib u cunaysaa.
Dhakhaatiirtana waxay xaqiijiyeen dhowr maalmood ka hor inta xabsiga la furin inuu Maazin geeriyooday. Maazin Xamaada adduunyadan wuu ku rafaaday. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu Jannaat Alfirdows sidaas ugu bedelo.
Haddana waxaa usoo laabanaynaa qofka haddii uu noqdo maxbuus siyaasi ah. Qofkaas isagoo nool ma soo baxayo. Haddii la damcana in la sii daayo, saxiixa Maahir iyo Bashaar keliya ayuu kusoo baxayaa.
Xabsiga Tadmur waxay ahayd xabsiga ugu xumeyd Suuriya
oo waxaa lagu dilay boqolaal kun oo qof. Maalin walbana dhowr boqol oo qof ayaa lagu dili jiray. Taariikhdu markay ku beegnayd 1980-kii, Xaafid al Asad wuxuu ka badbaaday shirqool dil. Walaalkiisa Rifcat al Asad ayaa wuxuu tagay xabsiga Tadmur. Dhammaan dadkii xabsigaas ku jirayna way khaarijiyeen, saaxiib qaali, iyagoo markaana xabado caadi ugu furayay ilaa ay xabsiga gebi ahaanba faarujiyeen, sida dad cusub ay ugu soo guraan.
Hadda carada waxaa haysata xabsiga Sidnaayo keliya, balse farac Falastiin lama sheegin qofiyo inuu ka soo baxay.
Xaruntaas ama xabsigaasna, sidaa horey muuqaalka ugu xusay, guriga Al Asad ayay hoos tagtaa, oo cidda halkaa lagu xirayana waa dadka ugu khatarsan siday reer Al Asad aaminsan yihiin. Marka amarba wuxuu ku siin jiray had iyo jeer mas-uuliyiinta xabsiga in maxaabiistaas sidii ugu xumeyd loo cadaabo ilaa ay ka dhintaan ama maskaxdooda ay sidaa ku waayaan.
Haddana si faahfaahsan baan uga hadlaynaa xabsiga Sidnaaya.
Waana xabsiga maalmahan trendiga haysto. Dokumentiyada iyo muuqaalada laga hayana argagax iyo cabsi bay kugu beeraysaa. Bartaan YouTube-ka nama soo dhigi karo, maxaa yeelay YouTube-ka arrimaha ma ogolo. Xabsigaana waxaa la dhisay 1987-dii. Amarkana waxaa bixiyey Xaafid al Asad, waxaana lagu dhisay Sahal Sidnaaya. 30 kilomitir ayay u jirtaa caasimada Dimashq, wuxuuna taabicsan yahay Farcul Amni Alcaskari. Qaab dhismeedkiisana ayaa ah sida calaamada Mercedes oo kale, waxayna ka kooban tahay saddex qaybood. Laba qayb waxaa loogu talagalay in dadka lagu cadaabo, qaybna idaariyiinta lagu talagalay. Ballaca ama masaaxada xabsiga lagama sheekeyn karo. Xitaa dadka qaar waxay sheegaan in saddex dabaq ee dhulka hoostiis ku qodan tahay, ilaa haddana ay maxaabiis ku jiraan ay ku xayiran yihiin. Albaabaha secretka oo laga galana ilaa hadda waa la la'yahay.
Hay-adaha xuquuqul insaankana ayaa lacag $100,000 usoo bandhigay ciidamadii ka shaqaynaya xabsiga, iyagoo ku leh albaabahaas haddii aan tustiin, lacagtaasna waa qaadanaysiin, cafis taam ahna waa helaysiin.
Kaba soo qaadba waxaad tahay muwaadin Siiriyaan ah oo waxaad rabtaa inaad la kulanto qof xabsiga Sidnaaya ku xiran. Albaabka bannaanka ee xabsiga markaad ka soo gasho, waxaa u baahan tahay dhowr saac inaad ku socoto deerka sidaad xabsiga ra'iisiga u tagto. Waxaadna la kulmaysaa jigboontiyo aad iyo aad u fara badan. Ciidan caadi ah ayaa gudaha ku jira, saaxiib qaali, sida guriga Bashaar al Asad inay ilaalinayaan oo kale. Qisooyin fara badan oo xabsiga laga baxsanayana channelkan waa kasoo sheekeeyey, balse lama sheegin xabsiga Sidnaaya inay dad ka baxsadeen. Haddii ay ka baxsadeenna aad bay u yar yihiin. Xabsigaana, saaxiib qaali, waxaa la xaqiijiyey 30,000 oo ruux in lagu dilay. Kuwaana waa kuwa diiwaan gashan oo waraaqad dhimasho loo sameeyey, balse kuwa aan diiwaan galsanayn oo maalin walba inta la dilo sidaana lagu gubo sida loo qariyo ayaa aad iyo aad uga badan.
Xabsiga Sidnaaya wuxuu u qaybsan yahay afar qaybood: guduudka, buluugga, caddaanka iyo madowga.
Dadkii aragteen oo xabsiga ka soo baxay, socodkana dhibayay, xaaladahay ku jireenna aan laga sheekeyn karin, 80% ka mid a waxay ka soo baxeen xabsiga caddaanka. Isbitaalada marka la geeyey, qaarkood maskaxdooday beeleen, qaarkoodna ma seexan karaan, qaarkoodna hadalka ku dhegay, qaarkoodna way waasheenba.
Intii musiibooyinkaas ka badbaado oo miirkooda qabaa gacanta lagu tirin karaa, saaxiib qaali.
Xabsiga waxaa laga soo saaray odayaal 50 sano iyo 40 sano iyo 30 sano xabsiga ku xirnaa. 60% dadka xabsigaas laga soo saarayna dhowr iyo toban sano ku xiran yihiin. Xabsiga caddaanka marka loo fiiriyo xabsiyada kale, hotel five star adoo degan camal ayay la mid tahay. Xabsiga buluugana dadka lagu khaarijin jiray, xabsiga madowgana dadka lagu cadaabaa, iyadoo muuqaalada lagu soo bandhigaya dark web oo gadaal dambe muuqaalkan ka hadli doonaa. Haddana waxaan tarkiiska saaranaa xabsiga guduudka.
Xabsigaanna magaca guduudka la isagama bixin, maxaa yeele guduud caadi ayuu ahaa. Xabsiyada kale kalara ma laheen, waa la isaga bixiyo keliya.
Qisada xabsigaana waxay bilaabanaysaa taariikhdu markay ku beegneyd 2008-dii. Maxaabiistii xabsigan ku jirtay ayaa dulmiga u adkaysan weyday. Kadib xabsiga gebi ahaanba la wareegeen, iyagoo banaanbaxyo sameeyey. Ciidamadii xabsiga joogayna ay dhammaan soo qabteenba. Munadamooyinka xuquuqul insaanka xilligaas imaaday siday qayb uga qaataan wadahadalka maxaabiista iyo sidoo kale Maahir al Asad. Kadib Bashaar al Asad, walaalkii ee Maahir al Asad, ayaa wuxuu u ballan qaaday maxaabiista, sidoo kale munadamada xuquuqul insaanka, in maxaabiistan gebi ahaanba kiiskooda mid mid loo fiirin doono, maxkamad la saari doono iyo si bani aadamnimo loola dhaqmi doono, wax walbay u baahan yihiinna la siin doono. Ballankaas markuu qaaday kadib, maxaabiistii waxay sii daayeen Raha'inkii ay haysteen ciidamadii saraakiishii ayay sii daayeen. 3 maalmood kadib Maahir al Asad asagii ciidankiisa xabsigaas soo galay. Markaasay maxaabiista xirxireen. Kuwa ka dambeeyeyna afgambiga xabsigan ayay derbiga ku safeen. Markaasay xabado ku fureen dhammaantoodii ilaa ay ka dhinteen. Maxaabiistii kaloo xabsigan ayay dhammaan isugu yeereen. Kadib waxay ku qasbeen dhiigga inay kasoo aruuriyaan iyagoo weelal ku shubayo. Markaasi sidoo kale waxay ku qasbeen derbiga inay ku rinjeeyaan dhiigga walaalahooda. Qayb maxaabiista ka mid ah ayaa falkaa u adkaysan weyday, markaasay dhulka ku wada dhaceen. Ciidankana maadaamuu rinjiga dhammaaday, waxay bilaabeen kuwa dhulka ku dhacay inay khaarijiyaan, iyagoo markaana dhiigga laga guray, kadib derbiyada lagu rinjeeyay, saaxiib qaali. Waxaas dhanna waxay u sameynayeen sida maxaabiista cusub ay uga cibri qaataan qisooyinka markay maqlaan, ayna isku dayin inay afgembi sameeyaan. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, xabsiga guduudka aad buu u ballaaran yahay, maxay 300 oo qof kaliya uga soo baxeen? Waad maqashaan u malayn qaanuun Qaysar 2014-kii caam markay noqotay. Kadib nin photographer ah u shaqayn jiray nidaamka Al Asad, isagoo shaqadiisana ay ahayd meed walboo la dilo in sawir uu ka qaado. Ninka photographerka ah ka badan 50,000 oo sawir markuu qaaday ayay damiirkiisa usoo laabatay, wuxuuna la baxsaday sawiradii isagoo u geeyey munadamooyinka xuquuqul insaanka. Maxkamadda jinaayadii arrinta gaartay, iyagoo ninka photographerka ahaa naaneysiisa ka dhigay Qaysar, ninkii kaloo la baxsaday oo shaqadiisa ahayd inuu dadkan tacdiibiyo naaneysiisana waxay ka dhigeen Tawam Qaysar. Haddaba labadaasa maxkamadda dembiyada ee caalamka kusoo bandhigay ku dhowaad 55,000 oo sawir, dhammaantoodana waa wadamee. Tacdiibkii iyo ciqaabtii marsiiyeenna way ka sheekeeyeen. Sawiradooda iyo wejiyadooda lama arag. Tawam Qaysar ayaa hadda nidaamka markuu dhacay banaanka usoo baxay, laakiin Qaysar lama garanayo. Dhacdadaas kadib Bashaar al Asad qayb maxaabiista ka mid ahayd ayuu xabsiyo kale oo dhulka hoostiis ah ku qariyey. Cid ka waranta locationada xabsiyadana ma jirto, saaxiib qaali. Laga yaabaana kuwa inay hadda geeriyoodeen iyagoo aan biyo iyo cunto heleen. Bashaar al Asad ayaa wareysiyo laga qaaday, waxaadna ka helaysaa YouTube-ka. Wuu inkirayay oo isagoo leh sawiradan waa la sameeyey. Dhacdada kadibna Bashaar al Asad maxaabiis badan ayuu Sidnaaya kasii daayey. 90% dadkana maskaxdooda ayay waayeen, saaxiib qaali. Sida dadka shacabka ay cibro uga qaataan dadkan waalwaalan oo soo baxay, iyagoona markaa ka cabsanaya xabsiga Sidnaaya inay galaan, iska ilaalinayna nidaamka inay mucaaradaan. Haddana waxaa isla soo gaarnay qaybtii ugu xumeyd muuqaalka, waana maxbuuska Suuriyaanka xabsiga markuu soo galo ciqaabtuu la kulmo. Sidnaaya keliya ma aha ee waa xabsiyada nidaamka oo dhan way ka wada siman yihiin, saaxiib qaali. Maxbuuska xabsiga markuu saan usoo galo waxaa istilaama kuwo xoog badan, markaas waxay bilaabeen inay soo dhaweeyaan, iyagoo markaa biraha ku garaacayo, jirdil aad iyo aad u xooganna u geysanayo. Dhammaan maxaabiistii soo baxay waxay ka wada siman yihiin dilka iyo jirdilka ayaa dhaanto qaylada kasoo baxaysa dadka la cadaabayo, maxaa yeele qayladooda lama adkaysan karo, wadna xanuun ayay kugu ridaysaa, mana kala saari kartid qofkan la dilaya ma dumarba mise waa rag. Codka way ka wada siman yihiin, saaxiib qaali. Maalin walbana ciqaabtaas iyo cadaabkaas way jiri jirtay. Maxaabiis cusub haddayna imaanin, si random ayay maxaabiista usoo dooran jireen, markaasay cadaabi jireen. Badanaana dadka si random lagu soo doorto maba soo laabtaanba, sida qolalka ay u faarijiyaan. Qaar maxaabiista ka mid ayaa waxay ka sheekeeyeen Casraa'iil inuu habeenada qaar asagoo cabsan intuu yimaado, markaasuu birta ku dhuftaa dhulka sida maxaabiista ay argagax u dareemaan. Xilligan waa saqdhaxo habeennimo. "Casraa'iil ayaa yimid, malakulmoodka ayaa yimid," ayuu leeyahay. Markaasuu taayar taraarixiyaa, taayarkaasna qolka ay hortiisa istaagto ayuu furaa, dhowr qofna uu kala soo baxaa oo sidaas ugu raaxaystaa ilaa ay ka dhintaan. Qof walbo idin ka mid ah hobby buu leeyahay. Qaarkiin banooniga inay daawadaan bay jecel yihiin, qaarkiin filimada iyo musalsalada ay daawadaan, qaarkiin buugaag bay akhrisadaan. Haddaba kuwan sida Casraa'iil oo kale qaab dhismeedka maskaxdooda u isbedelay oo waxay ku raaxaystaan inay dadka jirdilaan, dadka ay jarjaraan, taasay ku raaxaystaan. Maalin hadday saas samayn waayaan, yacni ma faraxsanaba. Yacni maalin walba qaab cusub ama dariiqo cusub ayay la yimaadaan, iyagoona markaa u raaxaynaya dadka daarkood kala socdo. Maxaa yeele waxaa jira dad Ilaahay lacag siiyey kuna raaxaysto dadka la jarjarayo iyo ciqaabtaas ku raaxaysto. Heerka ay gaareen bal ila sawiro, saaxiib qaali. Haddaba haddii ay dib ugu soo laabana maxbuuska cusub oo xabsiga saan usoo galay, markii dilkii ku socday uu ka dhamaaday, waxay geenayaan ilmaa xabsi munfarid ah ama maxaabiista jamaaciga ayay la gelinayaan qolka. Xabsiga infiraadiga waxaa lagu talagalay hal qof oo keliya, balse waxaad arkaysaa sideed qof, 10 qof inay ku jiraan. Dadkaana ma fadhiisan karaan, iyagoo taagtaagan ayay seexdaan, saaxiib qaali. Musqulna qolkaa ma laha, xaajadooda iyagoo taagtaagan ayay gutaan. Bal waxa ay la sawirataa urka qolkaas kasoo shiirayso. Waxaa laga yaabaa dhowr maalmood inay qolkaas ku jiraan. Cuntadana waxay siin jireen, saaxiib qaali, qolofta liinta, yaanyo quruntay, baradho aanan karsaneyn, roodhi dhowr maalmood qashinka ku jirtay iyo biyo wasaq ah, sidaynay u dhiman. Ma rabaan kuwaan inay dhintaan, waxay rabaan waqti fara badan inay cadaabaan, maxaa yeele dhimashada ayaa u dhaanto cadaabtan. Kaba soo qaadba qof baa suuxay ama dhulka ku dhacayba, kuwa waardiyaasha qofkaasay soo qaadayaan, markaas waxay geynayaan isbitaalka siday usoo daaweeyaan. Daawada lagu sheegayna waa biyo qabo in lagu shubo, lagu jirdilo, xoogaa cunto yar lagu siiyo sida caafiyadaada usoo ceshatid. Ma rabaan kuwaan inaad dhimatidba. Ilaa haddana waxaan ku jirnaa soo dhaweynta keliya. Weli xabsiga runtii had lama gelin, maxkamadna lama saarin. Taas soo dhaweynta koobaad ayay ahayd. Soo dhaweynta labaad, qofka gacmaha silsilad looga xirayaa, masaamiirta gacmihiisa ay mudaysaa, balse toos uma galayso. Markaase waxay kasoo laalaadinayaan kor, isagoo ku taagan faraha lugtiisa oo keliya. Haddii uu isku dayo inuu nasto, masaamiirta ayaa gacmihiisa mudayso, markaasuu nasiinada iyo hurdada kasoo kacaya. Cadaabtaas ama ciqaabtaas Ilaahay kuma marsiiyo. Marmarka qaarkoodna sidaa muuqaalka hore ugu xusay, sidii Maasin Xamaad oo kale ayay ulkaa gelinayaan meesha ka saxarootid, akramakumullah. Sidaa baa ku jiraysaa dhowr maalmood ilaa ka suuxdid. Markaa suuxdid doomiirka beeshid, intay kusoo yara daaweeyaan sidaa hore idinku sheegay ayay xabsiga kuu tuurayaan. Qaar ka mid ahna dadka waxay kusoo dhaweeyaan, waxay geliyaan qol ay dadka kasoo laalaadaan kor, lugaha ayay ka xireen, madaxooda iyo gacmahoodana dhulka u laalaadaa. Markaase waxay bilaabaan diirka qofka inay ka fiiqaan. Urka qolkaasi dadka kasoo laalaado qof bani aadan u adkaysan kara ma jiro. Ma kala saari kartid dadka nool iyo dadka geeriyoodaba. Qaar ka mid ahna dadka waxay kusoo dhaweeyaan qolalka milixda. Qolkaasna 20 qof oo meed ayaad ka helaysaa. Bal ila sawiro qof xabsiga ku cusub marka qolkaas la geliyo, aragtida meedadkaas uma adkaysan karo, cusbadana jirkiisay tartiib tartiib u jarjaraysaa. Siyaabahaas kala duwan ayaa dadka loo soo dhaweeyaa, saaxiib qaali. Xabsiyada jamaacigana waxaa laga yaabaa qol 5 mitir ah inay ku jiraan ku dhawaad 200 oo qof. Cudurrada iyo wasaqda kama sheekeyn kartid. Qaar Xabsiyada ka mid ahna kor bay ka furan yihiin. Kuwa sajaaniinta waxay bilaabaan inay ku kaadiyaan maxaabiista. Qofka isku daya kaadida inuu ka leexdana dhimasho ayuu isku xukumay, saaxiib qaali. Cuntadan waxaa lagu siinaya waxaadan ku noolaan karin, aadna ku dhimanaynin. Badanaana waxyaabaha qurmeed dadka siiyaan sida noloshooda keliya ay u ilaaliyaan. Cudurro fara badanna sida jarabka maxaabiista ku faafay. Hurdadana maxbuuska waxaa la ogolyahay hal balaatoo keliya inuu ku seexdo, isagoo u seexanaya qaabka qurfusa oo kale. Maxaabiist fara badanna xabsiga marka laga soo daayay sida caadiga way u seexan waayeen, maadaama ay la qabsadeen dhibaatadaas iyo dulumkaas. Haddana waxaa isla galaynaa qaybta buluugga, qaybta icdaamka, qaybta dadka lagu dili jiray. Qofka dilka toogashada lagu xukmay way soo bixiyaan, markaase waxay geliyaan god aad iyo aad ciriiri u ah. 3 maalmoodna godkaas uu ku jiraa, isagoo aan cunto la siinaynin, biyo kaliya oo haraadka ka baabi'iyo ay siiyaan. Xaajadiisana meesha waa inuu ku gubtaa, sida markay hadhow u dilaan jirkiisa wax fadalaad aysan ka helin. Maalinka saddexaadna waxay geeyaan qolka icdaamka, iyagoona siyaabooyin kala duwan dadka u dilo. Qaar iyagoo nool ay aasid ku shubaan, markaasay dhalaalaan, iyagoo aan qaylin karin oo istifaaxi karin, maxaa yeelay 3 maalmood wax maysan cunaynin, hurdana kama imaanayn. Qofkoo daalan ayaa loo keenayaa, sidaasna way ku dilayaan. Qaar ka mid ahna jirkooda jarjaraan iyagoo nool, qaarna korkay waxay uga shubaan shamiintada. Siyaabooyinka ay dadka u dilaan aad iyo aad bay u badan tahay oo hal muuqaal kaliya uguma sheekeyn karno. Maadaama tacdiibka iyo dilka aan kasoo hadalnay, hadda waxaan isla soo gaarnay qaybta xabsiga ee madow, qaybta dadka lagu cadaabi jiray, iyadoo lagu soo bandhigayo dark web. Ilaa haddana xarunta qaybta madow lama garanayo. Qaar baa waxay dhahaan waa dhulka hoostiisii, qaarna waxay dhahaan xabsiga Saydnaaya ayuu ka baxsan yahay oo dhowr kilomitir u jira. Halkaana dadkay ku jarjari jireen kuna cadaabi jireen. Siyaabooyin kala duwan oo aan ka sheekeyn karin ayay muwaadiniintaas Suuriyaanka ula dhaqmi jireen. Kuwa caddaan oo lacag Ilaahay siiyey ayaa malaayiin dollar dhiibayo siday u raaxaystaan rafaadka qofkan iyo cabaadkiisa. Kufsiyo fara badanna meesha ay ku geysteen. Ciyaal fara badan xabsiga waa laga soo bixiyey Saydnaaya sida arkayseen. Shirkado iyo dowlado waaweyn ayaa Bashaar al Asad kontraktiyo la saxiixan jiray, sida qaar maxaabiistooda ka mid ah ay u cadaabaan, siday uga soo saaraan warbixinada iyo waxay u baahan yihiin, iyagoo markaana iska dhigayo dowlad muwaadinka ilaaliso, xorriyaddana ka shaqayso. Gacantooda inay iska wasaqeeyaan ma rabaan. Sidaa aawadeed Bashaar al Asad dowlado fara badan ayaa u keeni jiray maxaabiista, sida qaarkoodna loo khaarijiyo, qaarkoodna hadallo looga soo saaro. Masaadir sheegaysa ayaa jirta saacado ka hor intayna mucaaradada furan xabsiga Saydnaaya in dhowr saraakiila intay xabsiga galeen waxay soo bixiyeen maxaabiistii duwaliyiinta ahayd oo ay dowladaha soo dirsadeen, way khaarijiyeen. Kadib meedkoodu ayay waxay ku tuureen meel aan la garanaynin. Xitaa waxaa la sheegaa isbuucyada lasoo dhaafayay dad aan la aqoon waxay yihiin in kaamiradooyinka iyo shaashooyinka ay jajabiyeen, iyagoo markaana ka hortegayo cadeymaha iyo muuqaalada argagaxa ah ay ku samayn jireen muwaadiniinka Siiriyaanka ah. Dulmi walboo dunida ku geysato aakharay kaa jaran tahay. Muuqaalkanina, saaxiib yaal, bartaana ku dhammaaday. Muuqaalada hore soo daawo. Intaan muuqaal kale ku kulmayna waxaan leeyahay asalaamu calaykum.